Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Xilli xilligaan firaaqa helaa si aan idinkugu soo gudbiyo dhiirigelin badan, insha Allah. Ila fiiriya, wixii kaa quseeya qaado. Waa ku mahadsantiisa ay dhegaysatiin oo lagjarada ugu xirantihiin ama waanooyinka. Haye, dhuudhuujinta howlaha caafimaadka haweenkan wadnaa, insha Allah. Aniga gaar iyo gooniya idinkala shaqeeya. Saaxiibtinimo wanaagsan inta Ilaahay wax ku siiyey, caafimaad, farxad, fahansiin, faahfaahin, khayraadoo dhan inta ku heshay, Ilaahay baa idiin sahlay, daryeelkiina ku hesheen, hadiyaddaa naftiina u bilowdeena ku hesheen. Allah idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dabiib iyo dadaal muddo dheer oo sanadaha ka faa'iideysanayseen, haddana Allah noo sahlo sanado kale oon kasii faa'iideysano. Haye, insha Allah ha ka quusanin naftaada. Gabdhaha isla tacaalay, dhakhtar u tegay, qaarkeen waa nala soo bursaday, waxaa la yiri waxbaa isdaba marsan. Ha nixin, ha welwelin, ha walbahaarin. Halkaas insha Allah waxaa muuqata inaa u baahan tahay daryeel, waddo kastoo daryeelka loo maraayo. Insha Allah, Allah kuu saqire. Mar ducada ku bilow, dabadeedna daryeelka. Allahana kuu sahlo, Allaha noo sahlo dhammaan. Jirkaaga markii lagu dhago oo layiraha waxaasaa ka qaldan, ama indhahaadaa kuu macalinahe, aad arki weydo systemkii oo saxan, wax keenay ma naqaano. Ma da-baa keentay? Daryeel xumo iyo nafaqa laamaa keentay? Nafaqooyinka qaar ma beerano, ma ka ganacsano, ma naqaano, ma cunno. Qaarkood waaba naqaanaahe, ma jeclin. Marka Soomaali xoogaa waxaa mudaa iskuma rooroonin, isku daranaa nahay. In yar oo dhifoo fara ku tirisaa Soomaali isku rooroon ama danahooda u kaco. Marka Allaha nala garab galo, waa dadaalaynaa insha Allah. Alla wata wehel uma baahnaa layiri. Allaha nala garab galo, aamiin yaa rabbi. Dhirta qaar maba noo baxdaba, maba noo baxdaba, Afrikana kama baxdo, amaba annaga qaas ahaan Soomaali ma noo baxdo. Marka dibadaha laga sheegay, qaleyl iyo dawo ahaan iyo waxbaan ku heli karnaa maahane, iyadoo fresha ma heli karno, nama soo gaarto. Marka insha Allah isla tacaal wanaagsan. Caafimaadka waa hantida ugu fiican ood haysato, waa naftaadii dhameed. Haddii la gabo, waad ogtihiin aanu malaynaa, jucjuuc badanaa imaado, qofkay tiisa gasho waaba u dhimanaa. So yeah, Rabbi tala ku filan. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlayaa caadadana dhibtay dumar haddaan nahay, ama joogsatee baaqatay amaba baaba'ayso. Okay, caadada haddaadan nafaqa haysan, nafaqa fiican jirkaaga doona haysanin, way baaba'daa. Sidoo kale da-du hadday ku hayso amaba hormoonkaaga hadduu isdardaray. So in runta laysku sheego way fiican tahay, sax? Caadada waa gacan ku hayn. Haddaad aada u dhuubato, completely waaba joogsataa ama dhibaatay kugu furtaa ama ay keentaa. Haddaad xoog u cayisho, dhibaatay keentaa. Dadka qaar kuma keento, laakiin waa qofka iyo nasiibkiisa. Waxaa jira gabdho dhuuban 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 ee nafta sido caadada u saxan tahay, ayo gabdho buuran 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 oo dhaqaaqila oo caadada u saxan tahay. Waxay ku dhacday ma naqaano. Meesha dadka qaar hadday 5 kiilo, 10 kiilo jirkooda ay siyaado ku noqoto, ay cadibaad u keeni karto. So you never know. Ma dhihi karo gabar buuranay caadada dhibtaa, ma dhihi karo gabar dhuubanay caadada dhibtaa. Meeqa dhuubanaa la shaqeeyaa oo caadadan u saxan tahay, laakiin cillado kale u yimid? Meeqa buuranaa la shaqeeyaa oo caadada u saxan tahay? Sometimes dad 50-ka sano dhaafay caadada u saxan tahay soo gala programka, just siyaado rabo ama inay issii dhuudhuujiyaan. So you never know, laguma dambaabi karo. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Caadada waxaan ka hadlaynaa xoogaa isbeddelka keentay. Sida wax loo fahansan yahay maanta, haddii jirkaaga kale iyo dareemahaaga iyo waxyaabaha kula soo gudboonaaday noloshaada hadday wax iska bebedelaan, da-doo socotana ku dabadar, caadada isbedelaa ku imaado. Marka ma lala tacaali karaa caado joogsatay muddo sanad ka badan ama goosgoosa? Haa, waa lala tacaali karaa. Waa caadada waxaa la yihahdaa caada qalqal ama irregular menstrual. Waa laga soo kaban karaa, waa wax isi sixi karo si dabiiciya haddii dheef loo qaato ku habboon.
Brograamkeena cusub qol dhan ayaa caadada keligeed loo furaya in looga sheekeeyo, nafaqadeedana la keeno. Haddii aad kolley gadan karaysaan, idiin suurtagal tahay ka adeegashada aaladda, linkiga aad markaasba ku dhaqaaqay sidaa lagu soo hordhigayaa ee si toosa u doono, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Marka haddaan ka sheekaysano maxay keentaa caada qalqal? Dhibaato badan oo xanuun leh keentaa, sida lalabo, qandho, kaar, kor olol, kor shiir, kor qallayl, gumaar xanuun, nerfis. I mean, wax badanay caadada ka bi'idaa gabdhaha ay ka qaldan tahay. Kalarkeedu isbedelay keeni kartaa, waxay kaloo keeni kartaa, mar kalaan si fiican uga sheekaysan doonaa. Adigoo markaas xilliga ay soo hayso ama ha kugu dhacdo ama yana kugu dhicine, nooc kaleba noqonayo, dabeecadda dhan xataa kaa xumaan karto, buuq aadan weligaa furinaa furi kartaa, isxumeynaa dhici karto. Gabdhaha qaar way iska baroortaan, way ooyaan. Gabdhaha walac isku maleeyo oo matag bilaabo, candhuuf badan bilaabo, hurdo qalqalay keentaa, nabraha wejigay keentaa, korka dhan oo hagaasmo ama gas saaran tahay, oogadaada dhana isbedeli karto. Meesha xilliga uu hormoonka kuu saxan yahay, qurux, dhalaal, adiga dhan fresh aad dareemaysid. Xilliga caadada kaa qalqalsan tahayne, haddii la doono korkaaga toxobaa ka kaceyso, dibintaada toxobanaa ka kaceyso, jirkaaga madmadoobaa galaya ama discoloration waxa loo yaqaano ama high pigmentation waxa loo yaqaano, timahaa ku hooban karaayo, sunniyahaa kaa bidaayo, adiga dhan way ku rafaadaysaa. Xaas haddaad tahay, neerfsaa qaadaysaa, hadalka haddii lagugu dhibo kale, I mean, saa-idaa la noqdaa. Marka dheefo badan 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 badanaa jiro oo ka caawiya gabdhaha caadada, ugxaanta, dhaladhalada, dareenka, quruxda, hanaanka. Marka waxyaabahaasaan anigu idin baraa si gaara, of course intii member iga ah. Haddaa rabtaa inaa noqotaa memberna, insha Allah nambaradan WhatsAppkooda soo gal, fartiin iyo reeb. Laakiin programka ma gasho gabaraan aaladda ka adeegan karin. Haddii aad heli karto qof si hufan oo hagaagsan nafaqada haweenka ku habboon kaaga adeegane, waad soo dirsan kartaa qofkaas, gabadhaas, nin lama hadle, si ay ballanta kuugu dhigto. Marmar dhifaan ka ogolaadaa wadamada aana la shaqeynin inuu qof kale wakiil u noqdo ee ballanta oo u dhigo. Yurub dhexdeedan diidaa xataa, sababta oo ah hadduu qofka si hufan oo hagaagsan uunan arrimihiisa u daba soconin, aniga da hadalka afka kuuma geli karo. Marka cilada dhegeyso, haddaad isfahantay wax waa qabsan kartaa. Jiimka iska soo qor, Ilaahay bari, cunno nafaqa la cun, waa intaasay saasba kuugu hagaagtaa, maadaama aniga hal qof aanahay, ummadoo dhanna aana la shaqayn karin. Marka fadlan iga raali ahow, inaa wax qabsatase waa rabaa, caadada iyo cadibaadeedana inay ku moodo oo halkaas aad ducada qalbiya nooga soo tabisa. Soomaaliya waxay dhahdaa, qofkaan afka ka duceynin uurkuu ka duceeya. Waa haddii wax laga duceysto ama wax laga duceeyo qofkaas oo helo. Qofaa isxaan u sameynaysaa, waa mahadsantahay, jazaakallah lagu dhihi maa. Qofkaasoo kale waxaa la yidhahdaa afkaa doona duceynin uurkaa duceeyo. Okay, so inaa adigoo halkaaga jooga faraxdid waa jeclahay, inaad Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, cadowga ha u jabin, waa kula jeclahay. Soo fadlan iga raali ahow haddaan ku dhaho ma kula shaqeymayna, aniga caadadaadii aa heli laheyd aan kaa hortaaganayo ma aha. Marka caadada lagu cadiban yahay waxaa dhici karto inay dheef u baahan tahay iyo in la fahmo caadada inay u baahan tahay. Okay, jirka haweenka la yidhaha waa gacan ku hayn dabcan, waxa laga haayo ama waxa loo qabanayo duca dabadeed, jimicsi kama maqno, cuno fiican, fitamiinaad fiican, dhir fiican, farxad, dad kuu baariya ee kula macaamilo nolosha, adiga oo isku farxo, amaano afkaada kaagama horeyse, adoo isku fiirsado ama waayaha u fiirsado ama nolosha u fiirsado. Da-deena qaaliga ee dumarka ka dhammaato xilliga dhalmaadka ama dhaqmaadka waa dhammaadaa. Weel weli waa dhaqmi kartaa oo reer waa dhaqi kartaa haddii caadada kaa joogsato, laakiin dhalmaadkiyaa joogsanayo. I mean, time go-anaan ku dhalnaa dumar haddaan nahay. Soo ka faa'iidaysa fursadaas, ducadan kugu kabaa, nafaqadaada raadso, Ilaahay bari. Aan fadlan ogsoonow, dumarka way ka dheef badan yihiin waxaa jirkooda loo rabo ragga. Way ragga caadaba lagama fisho, sax mana caadoodaan. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa ku mahadsantaasaa iigu taxan tahay brograamada. Noo sibood like noo saar iyo ducee haddaa awoodid, adigana duceyso sidaad wax u rabto oo kuu khayra Allaha ku yeelo. Caadada yaas ciladaha ku yimaado, laakiin waa la sixi karaa.
Marka caadadana dhibtay waa la sixi karaa haddaad adiguna dhexda u xiranaysid, ama waa laga fooljignaadaaba inaynan caadada qalqalkaaga dhicin. Wax yaraa inoo dhiman insha Allah. Ardada inta joogi doonto programka Dabiibii Dadaal, qolalkeena cusuba inoo furi doonaa insha Allah bisha dhalanayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caadadana qol u gooniyaa lagu casuumay, dheefteeda raad raac, Allahana kuu soo celiyo. Okay, gudaha programka kumanaan nafaqaha ku jirto. Waxaa qolol cusub ee caadada iyo arrimaheeda quseeyo loogu soo daray waxay tahay in gabdhaha soo celin waaye caadadooda muddo dheerna ay ka maqneed in ay caadadooda saxdaan insha Allah. Gabdhaha nadiifinaya raximka, sida tubooyinka ama gudihiisa ama burooyinka dabiici raba inay u saxaan ama u nadiifiyaan raximka gudihiisa aan dhehe, inaa adinkana fursadaas aa heshaan oo xibnaha hoose aa iska nadiifisaan insha Allah. Allah idinla garab gala dadaalka aa wadaan. Hal shay maaha, laba shay maaha, iyadoo ay kala duwan tahay meeshaa joogtiin. Dhiirigelintan weheshada, nafaqadiina toosu qaata, ha iska caajisin insha Allah. Naftaada dhiirigeli, wanaag markaa aragtana Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Ilaahay baa wanaagga ku sahlay, guusha haddaa gaartidna Ilaahay baa ku gaarsiiyey, dadaalkana Allah kula garab galay. Ducada mar walba naftaada ku dabaq, inta islaamana u ducee. Waqtiga qaaliga ah dumarka hadduu ka taga aan usoo noqonaynina ka faa'iideyso. Allaha kula garab galo daryeelkaaga dhammaanteenba, duca layskama reebe. Dadaalka aan wadno Allahna la garab galo, aamiin yaa Rabbi. Soo fadlan ha ka walwalin caada qalqal haddaa qabtid, waa la sixi karaa. Hayehe, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Waa idin salaamaya, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.